Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo aynu idinla socodsiino anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid a:
La-aantiis waxaan ka maarmi karna ma aha. Waa wax aad iyo aad noogu sahlan. Waan barnay, waan la qabsanay. Hadda asagaa mashquul kuna, asagaan la sheekaysanana, caalamkan la sheekaysanana, adduweynahan la sheekaysanana, everywhere, meel walbaan la hadlaynaa. Marka waxaasoo faa'iidaa muu noo leeyahay. Waxaa noo sahashay Hormuud iyo internetka caadiga ah oo la isticmaali jiray.
Isticmaalka adeega internetka oo sii kordhaya magaalada Muqdisho, iyadoo dowladduna ay amartay inaan dheg jalaq loo siin amarada Al-Shabaab ee mamnuucaya internetka.
Bangiga Adduunka oo sheegay in dhaqaalaha adduunka uu si fiican u soo kobcayo sanadkan 2014-ka.
Faransiiska oo doonaya in ciidankiisu uu hormood ka noqdo howlgallada militari ee caalamka.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Dalka Masar waxaa ka socda tirinta codbixintii toddobaadkan loo qaaday dastuurka cusub ee dalkaasi Masar uu yeelan doono. Natiijada rasmiga ayaa la filayaa maalmo gudahood. Taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Mursi ayaa dadka Masar ku booriyey inay qaadacaan dastuurkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay sharci darro. Haddaba arrimaha la xidhiidha aftida loo qaaday dastuurka iyo wixii xigi doona waxaa khadka Skype-ka haatan si toos ugu jira waryaheena magaalada Qaahira, Xuseen Saxnuuni. Xuseen, bal waxaad faahfaahin iga siisaa wararkii u dambeeyey ee la xidhiidha aftida loo qaaday dastuurka cusub ee dalka Masar.
Waad mahadsan tahay, Xuseen. Weli waxaa socda oo guddiga ku howlan aftida ay tirinayaan codadka dadweynihii codkooda dhiibtay. Sidoo kale natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaya guddiyada hoose ayaa sheegaya in dadka Masaarida 90% ay aqbaleen ama ay ansixiyeen dastuurka waddanka Masar uu yeelanayo, inkastoo kooxaha islaamiyiinta, axsaabta islaamiga ay diideen oo ay sheegeen inay tahay wax la buunbuuniyey oo wax kama jiraan ah. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen, waa bayaan ka soo baxay isbahaysiga ay leeyihiin taageerayaasha Mursi, arrinkaasi inay tahay mid ku shubasho ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale saraakiisha militariga ayaa sheegay in shacabka Masaarida si weyn ay isugu soo baxeen, ayna muuqato in tallaabo weyn ay hore u qaadeen shacabka Masaarida oo ah in la ansixiyo dastuurka Masar uu yeelanayo.
Waa tahay, hadda jawigu siduu yahay mar haddii ay dhammaatay codbixintii aftidii loo qaadayay? Sidee ba jawigu yahay iminka?
Dhab ahaantii, Xuseen, banaanbaxyadii cabashada ahaa ee looga soo horjeeday dastuurka waddanka Masar uu yeelanayo iyo dowladda kumeel gaarka ciidamadu ay taageeraan weliba ay ka socdaan guud ahaan gobollada Masar, waxayna ku baaqeen maalmaha soo socda sidoo kale ururka Akhwaan Muslimiinka iyo kooxaha kale ee ka soo horjeeda dowladda kumeel gaarka ah inay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dastuurka u muuqda inay ansixiyeen shacabka Masaarida. Sidoo kale guddiga sare ayaa sheegay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda aan iraahde inay ku dhawaaqayaan natiijada rasmiga ah ee ku aadan aftida dastuurka Masar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wariyaha VOA da magaalada Qaahira, Xuseen Saxnuuni, oo khadka dhinaca Skype-ka si toosa ugu jiray ayuu ahaa. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay, Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha isgaarsiinta u sheegtay inaysan dheg jalaq u siin amrada ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ah in shirkaduhu ay joojiyaan adeega internetka. Haddaba adeega internetka ee magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya. Warbixintan waxaa inoo haysa Sahre Ciidla Nuur.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si degdega uga jawaabtay cabsigelintaasi ay Al-Shabaab u soo gudbisay shirkadaha isgaadhsiinta iyo macaamiishooda, iyagoo u sheegay inaanay dheg u dhigin warkaasi ka soo baxay Al-Shabaab oo ay iska dhagamariyaan. Liibaan Axmed wuxuu haystaa meherad internetka kiradaa laga isticmaalo amaba internet cafe iyo xarun duulimaadyada u fududaysa dadka socdaalaya. Waxaanu sheegay inay shaqadiisu ku xidhan tahay helitaanka internetka.
Wallahi internetka magaalada dhan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah, ganacsiga oo dhan, adduunyada oo dhan muhiimad gaar uu leeyahay. Laakiin anaga hadda agency-geena gaar ahaan wuxuu muhiimad gaar u leeyahay internetka 100% waaye, because of dadka anaka tigidhada u jirna dad oo areadeena jooga bas ma ahan, adduunyada dhan dad jooga waaye. Qof oo Mareykanka jooga ama qof Ingiriiska jooga oo kale tigidh aan u jari karnaa, si online ugu jaraynaa, isagana emailkiisa aan ugu jaraynaa si online ah.
Marka xiriirkaas waxaa noo fududeeyey internetka helitaankiisa waaye.
Shirkadaha isgaadhsiinta ee Hormuud Telecom iyo Nationlink ayaa ah kambaniyada ugu waaweyn Soomaaliya ee bixiya adeegyada internetka oo ay Soomaali badanina ku tiirsan yihiin, kuwaasi oo ay adkaanayso inay howlahooda qabsadaan haddii internetka la waayo. Deeq Axmed Shire waxa uu degan yahay magaalada Muqdisho, waxaanu internetka ka isticmaalaa moobilkiisa gacanta, isaga oo caalamka oo dhan kula xidhiidha, dana badanna ku qabsada.
La-aantiis waxaan ka maarmi karna ma aha. Waa wax aad iyo aad noogu sahlan, waan barnay, waan la qabsanay. Hadda asagaa mashquul ku nahay, asagaan la sheekaysanana, caalamkaan la sheekaysanana, adduweynahan la sheekaysanana, everywhere, meel walbaan la hadlaynaa. Marka waxaasoo faa'iidaa muu noo leeyahay, waxaa noo sahashay Hormuud iyo internetka caadiga ah oo la isticmaali jiray.
Dadka arrinta falanqeeya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka muuqato inay korodhay baqdinta ay ka qabaan in internetku uu u sahlo in la basaaso oo la soo helo meelaha ay ku dhuumanayaan.
I think there are three reasons Al Shabaab did this. Number one is it is part of their broader strategy to instill fear in the minds of people.
Cabdiraxmaan Caynte oo ah agaasimaha fulinta ee hay'adda Heritage ayaa sheegay inay jiraan sababo dhowr ah oo Al-Shabaab ku kalifay inay tallaabadan qaadaan.
Number two, I think they're afraid to be exposed because mobile technology with high speed internet will allow citizens to transmit data to the rest of the world through social media or through the internet and data.
Waxaan filayaa inay jiraan saddex sababood dartood oo ay Al-Shabaab go'aankan u gaadhay. Ta koowaad waxay tahay istaraatiijiyad ay maskaxda dadka cabsi ku abuurayaan.
Thirdly, perhaps probably the most important one is that they're afraid that this technology will be used to track some of their fighters as the operations of drones, grenades in the area that Al-Shabaab controls in South and Central Somalia.
Talabaadna waxaan filayaa inay tahay maadaama oo tiknolojiyadda moobilada leh internetka xawaarihiisu sarreeyo ay dadka Soomaaliyeed ay u suurtogelinayso inay macluumaad kala gedisan u gudbiyaan caalamka intiisa kale. Ta saddexaad oo laga yaabo inay tahay ta ugu muhiimsan ee Al-Shabaab arrintan ku dhalisay inay tahay waa iyagoo ka cabsi qaba in tiknolojiyadda lagu soo sahamiyo meesha ay ku sugan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay inay mamnuucayaan adeega fiber optic ee internetka, adeegaasi oo kal hore soo gaadhay xeebaha Soomaaliya, sida wadamo badan oo ku yaala Bariga Afrika oo haatan adeegsada farsamada internetka.
Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dib u soo kabashada dhaqaalaha adduunka ay dardar cusubi soo gashay, iyadoo oo koriinka dhaqaalaha ee sanadkan 2014-ka ay sabab u yihiin dalalka dhaqaalaha wanaagsan. Wariyaha VOA-da Mil Arsiga ayaa warbixintani diyaariyey, waxaase inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Sandheere.
5 sano kadib markii uu dunida ka dhacay dhaqaala burburkii weynaa, ayaa Bangiga Adduunku uu sheegay in dhaqaalaha dunidu uu waddo kala qaaday. Xilligan waxaa hoggaanka u haya dalalka dhaqaalahoodu uu xoogga badan yahay. Andrew Burns oo wax ka qora saadaasha dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dalka Maraykanku uu yahay dalalka hoggaanka u ah dib u soo kabashada dhaqaale.
For the first time in 5 years, high-income countries are accelerating.
Markii ugu horraysay muddo 5 sana ah, dalalka uu dhaqaalahoodu weyn yahay ayaa xawaare ku socda.
They're going to be contributing.
Arrintaasi waxay u wanaagsan tahay dalalka soo koraya, ayuu yidhi. Bangiga Adduunka ayaa saadaalinaya in korriinka dhaqaale ee Maraykanka oo sannadkii hore ahaa 1.8%, sannadkan 2014-ka uu gaadhi doono 2.8%. Kaushik Basu oo ah dhaqaalayahan sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa filaya in arrin taas Maraykanka la mid ihi ay ka dhici doonto dalalka Yurub oo dhaqaale xumo ka soo kabsaday sannadkii hore.
The latest estimates show Europe grew by minus 0.4%.
Qiyaastii u dambaysay ayaa muujinaysa in dhaqaalaha Yurub uu koray 0.4%, laakiin waxaannu filaynaa inuu wanaagsanaado.
Huge growth.
Inuu gaadho 1.1% ma aha korriin weyn, laakiin marka la eego dhibaatooyinkii 6da sanne ee la soo dhaafay waa arrin wanaagsan, ayuu yidhi. Inkasta oo deganaanshala'aanta ka jirta waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ay keenayso dibudhac dhaqaale, haddana calaamad su'aasha ugu weyn ayaa waxay tahay go'aanka Bangiga Dhexe ee Maraykanku ku yaraynayo dardarta lacagta. Laakiin Basu ayaa sheegay in raadka tallaabada Bangiga Dhexe ee Maraykanku ay tahay mid sahlan, maxaa yeelay dalal badan ayaa dareemay raadka heerka dulsaarka.
We saw that in South Africa, in Indonesia.
Waxaan aragnay in dalalka South Africa, Indonesiya iyo Indiya sarrifka lacagta uuna degganayn. Marka dhinac laga eego, waxaan dareensannahay in wax badan la hagaajiyey. Markii uu hoos u dhucu bilaabmay isagoo ahaa $85 bilyan una soo degay 75 bilyan, waxaad arkaysaa inaannu raad sidaasa yeelan, maxaa yeelay raadka badankiisa waa la arkay, ayuu yidhi. Korriinka dhaqaale ee dalka China oo weli ah dhaqaalaha ugu korriinka badan dunida ayaa la filayaa in heerkiisii hore ee 7.7% uu ku sii socdo. Hase yeeshee Master Bantu ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay saadaasha korriinka dhaqaale ee dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, kuwaasoo la filaya in sannadkan 2014-ka uu dhaqaalahoodu koro 5.3%.
Maraykanka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inuu Ciraaq ka taageero dagaalka ka dhanka ah kooxaha Alqaacida ku xiran, balse iminka Ciraaq uu lagu wareejin doonin qalab milatari oo uu gaar u dalbaday ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki. Wariyaha VOA-da ee Pentagonka Louis Ramirez ayaa warbixintan ka diyaariyey, hase yeeshee Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo koobaysa.
Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonayaan inay gacan ku siiyaan dowladda Ciraaq dagaalka ay kula jirto maleeshiyaadka deegaanka Faluuja iyo qaybo ka mida gobolka Anbaar. Washington waxay dardargelinaysaa sidii ay dalkaasi ku gaarsiin lahayd ku dhowaad 100 gantaal oo nooca Hellfire-ka ah, diyaaradaha ama buufinada sawirada qaada iyo qalab kale oo militari. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhig ayaa waxa uu sheegay.
All of this is intended to increase the Iraqi military
Dhammaan arrimahani waxaa looga gon leeyahay in sare loogu qaado awoodda militariga Ciraaq si ay u xoojiyaan awooddooda xog raadinta, ilaalaynta iyo sirdoonka si ay u wajahaan Alqaacida.
as they counter Al Qaeda.
Balse gantaalaha Hellfire ayaa ah kuwo loo isticmaalo meelaha la hubo ee sugan, goobaha ciriiriga ah iyo bartilmaameedyo. Sidoo kalena diyaaradaha aan hubaysnayn ee duuliyaha aanu wadin oo iyana xajmi ahaan la eg diyaaradaha ay carruurta ku ciyaaraan ayaa labaduba ka awood yar taangiyada ay Ciraaqiyiintu muddaba ka codsanayeen Maraykanka. Maraykanka ayaa ka cabanaya waxa ay ugu yeereen gacanta adag ee uu Mr Maliki ku maareynayo mucaaradkiisa xagga siyaasadda. Tim Brown oo ka tirsan hay-adda Global Security ayaa sheegay in Washington aysan hub awood leh ku aamini karin dowladda Maliki.
Guidance and training might misuse these weapons either.
Maraykanku waxa uu ka walaacsan yahay in dowladda Ciraaq oo aanay haysan shuruuc ay raacaan oo habboon iyo tababarro ay si qaldan u isticmaali karaan hubkan, iyagoo ku bartilmaamaysanaya qowmiyadaha kale.
Safiirka Ciraaq u fadhiya Maraykanka, Luqmaan Al Fayli, ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku qanciyo Maraykanka in ay fasaxaan qalabka kale.
Su'aasha muhiimka ee aan doonayo inaan u jeediyo Koongareeska iyo hay'adda kale waa: Ciraaq ma tahay waddan isbahaysi? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waa inaan taas ku helaa qiimayn gaar ah.
Anthony Cordesman oo ka tirsan xarunta daraasaynta caalamiga ah ayaa qaba in waxa ay Maraykanku raadinayaan ay tahay in la bedelo dhaqanka dowladda Almaliki.
Of Al Qaeda. This is a much
Tani macnaheedu ma ahan Alqaacida oo dib u soo laabatay, waa falcelin ka ballaaran oo si tartiib tartiiba u soo kordhaysa, taasoo ah dowlad amar adag oo dadka cadaadisay islamarkaasina kordhisay qaladaadka ciidamada ammaanka.
Saraakiisha Maraykanka ayaa qaba in qalab militari oo qura uusan xallin karin mashaakilka Ciraaq, iyagoo xusay in xalka ugu wanaagsan uu yahay in la lamaaneeyo gargaarka militariga iyo tababarada la siinayo saraakiisha Ciraaq ilaa iyo heer wasiir. Maraykanka xisaabta uguma jirin in ay ciidamo militari u diraan Ciraaq tan iyo markii ay ka soo baxeen sanadkii 2011-ka, inkastoo la taliyayaasha militariga ee Maraykanka ka jooga Ciraaq la gaarsiiyey 200.
Khubarada ka faallota arrimaha militariga caalamka ayaa sheegaya in dowladda Faransiisku ciidan ay ka joogaan qaaradda Afrika ay doonaysana inay hormuud ka noqoto howlgallada militariga adduunka, iyadoo oo dhinaca kalena uu dib u dhac ku yimid doorkii militariga dalka Britain uu ku lahaa caalamka. Wariyaha VOA-da ee magaalada London, Henry Ridgwell, ayaa warbixintani soo diray, waxaana inoo haya Ibraahim Xasan Daandurey.
Faransiiska ayaa 1600 oo askari waxa uu u diray dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika si ay wax uga qabtaan dagaalka Muslimka iyo Kiristaanka dalkaasi u dhexeeya. Tallaabadani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa 10 bilood kadib markii Faransiiska uu 4000 oo askari u diray dalka Mali. David Cader oo ka tirsan London School of Economics ayaa waxa uu u arkaa in sidan ay ku jirto danta Faransiiska.
We don't want an Afghanistan in Africa. If you have no
Ma rabno in Afghanistan kale ay ka bilaabanto Afrika. Haddii aanad dowlad lahayn, ma jirto cid damaanad qaadi karta ammaanka, waxaana fursad u helaya argagixisada oo xarumo ay ku tababartaan halkaasi ka furanaya, gaar ahaan waqooyiga Afrika oo ah albaabka laga gala Yurub, gaar ahaan Faransiiska.
Kaalinta Faransiisku uu ka qaadanayo sugidda nabadgelyada caalamka ayaa mid aad uga duwan kaalinta Britain oo ay deris yihiin. Bishii Agost ee sannadkii tegey, xulufada Britain ayaa aad ula yaabay go'aankii baarlamanka dalkaasi uu ku diiday in ciidamo loo diro Syria oo lagu eedeynayay in dowladda dalkaasi ay adeegsatay hub kiimika ah. Taliyaha ciidamada Britain, Generaal Sir Nicholas Hafton, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka fiirsanayo ciidamada caalamka loo dirayo.
Waxaan si dhow ula socday aniga oo ku faraxsan sida ciidamada Faransiisku ay uga howlgaleen. Waa inaynu bulsho ahaan iyo militari ahaan aynaan lumin kalsoonida iyo dhiiranaanta, oo ah waxa keliya ee aanu kaga duwannahay dunida inteeda kale Ciidamadeena militariga ahna lagu yaqaano.
Britain ayaa ahayd saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka ku wehelinayay dagaalkii Ciraaq ee sannadkii 2003-dii. Dabayaaqada sanadkan waxa ay ciidamada Britain gebi ahaanba ka soo bixi doonaan dalka Afghanistan oo ay tageen 13 sano ka hor, waxaana kaga dhintay ku dhowaad 450 askari. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysaa in dadweynaha ay ka shakisan yihiin waxa u qabsoomay ciidanka Britain ee Afghanistan. Arrimahani iyo weliba dhimis lagu sameeyey miisaaniyadda ciidanka Britain ayaa hortaagan in ay howlgallo caalamiga ay fuliyaan.
What is happening is
Waxaa dhacaya waa cagajiid sii kordhaya oo laga warwareegayo in halis loo badheedho. Faransiisku aad ayuu uga niyad jabsan yahay taageero la'aanta reer Yurub.
strategic support on the part of the Europeans.
Khudbad uu sanadkii hore jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Laurent Fabius ayaa waxa uu ku sheegay in Faransiisku uu diyaar u yahay inuu la jaan qaado isbedelada caalamka ka jira.
Dans ce monde, la France, je l'ai dit, restera un acteur global.
Dunida maanta, Faransiisku waxa uu ahaan doonaa dal firfircoon. Waxaanan soo celinay doorkeenii dhaqaalaha, waxaanan ahaan doonaa awood saameyn ku leh caalamka.
Tallaabada uu Faransiisku ciidamada ugu diray dalka bartamaha Afrika ayaa ah mid aan si xiise badan looga qabin gudaha dalkaasi, sida ra'yi ururin cusub ay muujinayso.
Intaasi ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Intaan daawadayaal toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Xuseen Barre iyo Sahre Cabdi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.